Saacaddan aan idinla hadlayo live baan ahay, live baan hadda ahay. Markaan soo galo liveka, intaad qaadaan maad meel dheer gaarsiisaan. Waa idinka 10-ka ruux dhaafilaya. Midda kale, masakuurad baa lagu xirtay bahalkan. Dad badanna waxay igu dhaheen luuqa intay iisoo galeen, ay igu dhaheen, "Livekaaga ma aragno, miyaa la qariyay? Wax ma dadkaa laga qariyey? Ma ogi, dadka ima arkaan miya? Ma aqaano." Aawa dadkii waagi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyey soo geli jiray ee daawan jiray ee 200 iyo 300 ahaa? Aawa, intay galeen? Intaa bal intaasaan kaga gudbayaa. Waa kuwaa hadda daatay, waa kuwaa hadda daatay eedoodii markaan dhabarka ka saaray. Bal adigu si uun uga baxsa dadkan. Haddaad la hadashana lagu maqli mahayo, haddaad ka seexatana waxaa lagu dhihi, "Maxaad u seexatay? Soo gal bahalkii oo hadal." Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan been idiin sheegin, haddaana isdhaho Facebook bal ka yara naso oo labada week ama saddexda week shib iskaga dheh, luuqaa la iisoo galaa, codka duulaayo: "Allah, ayaantaan ma soo geshida, maxaa kugu dhacay? Allah, maxaa ku helay? Maad noo soo geshid? Waad seexatay. Allah, Allah." Awa hadda marka waa kaas, afar ruux baa ku daawanayso. Bal aduu si dhawa kaas, bal afartaa ruux fiiri, bal waayahay, bal afartaa ruux day ee ku daawanayso. Afar ruux, afar ruux baa live igu daawanayso. Bal ceebtaan daya marka waayahay. Ma waxaanaa wax makeup loo soo barsada oo loo soo fadhiista oo dhar loo soo labista ah? Marka dhibaatadana igu haysata ana inaan idiin soo fadhiisto. Bahalkan qaada oo tuuriyeeya. Markaan idin dhaho waa daadanaysaan. Meeshii la rabay inaad soo badataanoo waa sax intaad tirahdaan gabadha bahalka u share gareeya. Marka dadka meeshan aniga iga daawado waa dad xaasidiina oo xaasidnimadu Ilaahay subxaana watacaala lafaha ka gelisay. Min shari maa khalaqa. Xaasidnimada iska dhaafa, ma fiicna xaasidnimadii. Waxaan rabay inaan ka hadlo intaa. Waxaan leeyahay oon u eedeynaya dadka ana i daawado. Horta adduunkii waa qasan yahay oo adduunkii waxaabaad moodaaba aakhira samaankii inuu bilaaban rabaad moodaa. Hadda nuclear in la isla dhacayba halisku ugu jirtaa adduunku. Adduunku wuxuu hadda halis ugu jiraa nuclear in la isla dhaco. Horta taa midaas waa adduunka kale waa oo adduunyadii hadda waad arkaysaan, meel walbo waxaa ka taagan buuq. Maraykankan hadda anaga aan ku noolahay, walow aan nolosheena anaga hadda iska wadano oon alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax problem iyo wax buuqa nama haysto. Shaqooyinkeenana waa u kalahanaa, meel xiran iyo jid xiran anagu maba aragna. Awal baanu Minnesota meel yaroo tuula ahaan ka deganaa. Noloshayda aniga waa iska wataa iyo dadkii magaalada ila deganaaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax problem nama haysto. Laakiin shaqaaqooyin iyo waxyaalaha ka jira magaalooyinka waaweyn weeyaan, inkastoo hadda Minnesotadayduba ay weyn tahay oo meel weyn ay tahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxna dhiba Ilaahay subxaana watacaala nama tuso. Wadan shisheeyaanu joognaa, anytime baa la isku bilaabi karaa, anytime baa baqda la iska gelin karaa, anytime baa la isku kici karaa. Laakiin annaga haddeer alxamdulilahi rabbilcaalamiin, magaaladeeda ani Minnesootaan deganay. Minnesotadayda waxaa waaye tuulaan ka deganay, tuuladeydana waa qabowdahay, waana ii barwaaqaysanta, barwaaqaan ku jirnaa. Waxaan sheegana waa dembi. Waxaan waa shaqadeena, waa tagnaa, waxeena way noo socdaan. Aniga iyo intii Soomaaliya ila deganba waanu shaqaysanaynaa. Wax shaqaaqana maana arkin, problemna ma arkin, waxna dhibana maana arkin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inkastoo dalka hadeertan uu qasan yahay oo Maraykana way qasan tahayo, maxay ahayd tole ninkii la dhahayo Trump baa na qasay oo na wareeriyey oo na problem noo keenay oo na dhibaateynayo. Marka Trumpna waxaanu leenahay, anu kolley uma codaynin. Ciddii u codaysay ee codka ugu shubtay Trump, habar waa ku salaamay, adiga iyo ayaanba waa idin salaamay, I love you baan idin leeyahay, iyo intii kaloo wanaag oo wanaag iisoo qoraysan waa arkaa, waan idinka qaada salaantiina. Horta annaga reer Maraykan haddaan nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga horta odayga Trump la dhaho uma codaynin, cod aniga aan leeyahay uguma shubin. Markaan ogaaday inuu Trump iyo isku soo hareen iyo gabar, marbaa qalbiga waxaa iga soo gashay inaan gabadha u codeeyo. Haddana waxaan isiri, waxaan waa iska gaale, wixii oo dhanba waa isla gaale eh, labadoodaba ka gaabso. Maxaa yeelay xor baan ahay aniga. Reer Maraykan haddaan ahay oon codka shubo oon citizen ahay oon Oon codka shubo. Horta aniga wax qasab la dhaho Soomaaliya, magaalada Muqdisho aan ujeedaa, dad baa la qasbay ee qofaas maxay ahayd tolay qasab lagu keenay. Dhadhadhadhadha. Saakadan saakahaan arkay isagoo ninka xunoo ku haya waxbaa la dooranayaa iyo waxbaa la wax la dooranayana meeshaan ma jirti. Ninkaas Xasan unbaa raba meesha inuu sii fadhiye. Khudbadiisiina waan dhagaystay. Adeer, horta anigu Maraykan baan ahay, Maraykan baan joogaa, Maraykan baan ku noolahay. Waqti xaadirkan Maraykan baan life kaga jiraa, gaar ahaan Minnesota ayaan, stateka Minnesota la dhahan aan joogaa. Annaga haddaan reer Maraykan nahay, waqtiga codka naloo gaaro, haddaan rabnana waan codaynaynaa, haddaan rabnana ma codaynayno. Cid shuqul iyo shaqa nagula iyo cidna dhahaysa qasab baad ku codaynaysaana ma jirto. Ma fahamteen? Dadkan aanan doorasho wax allaale iyo waxay tahay garanaynin ee Xasan uu soo dirsaday, makarafoonada meelaha la taagan, adeer, wejigiina ordaha qarsada. Xasan dalkan wax allaale wuxuu ahaayo lama arko. Khudbadiisiina waan dhagaystay. Wuxuu filaaya, waxaa la yiri meesha walba aad roob ka sugaysa baa ceryaamo kaaga timid. Xasan wuxuu sugaayay in meesha uu Farmaajo soo fariisto oo nimankii maxay ahayd tolo, inkastoyna isdhaamin. Aniga nimanka halkan joogo oo Xamar joogo iima kala sokeeyaan. Macalka hadda fadhiyo iyo intii shalay wax qasaysay, anigu same shaksiyad bay ii yihiin, iima kala duwano. Laakiin Soomaalidan waa umulo oo naag dhashooy ahoo kale. Yaana naagta dhashooyda iska cayna, wiilal wiilal bayba noo dhashaa. Maxaa gabar hataa waa ka liitaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya maanta u jooga Xamar ee Xamar u fadhiyo waa wada calooshood u shaqaystayaal. Waxay raadinayaan inay shacab wax u taraan ma ahee, sida Xasan yeelay iyo kasii daranba ayay rabaan inay yeelaan dalka. Wax allaala iyo waxay ugu maqan yihiinna malaha. Xasan hadduu cadaalad yahay, laba teeran buu soo fadhiistay. Muxuu u dhihi waaye aniga ma isa soo sharaxaayo? Ilaan madaxweynaha laba teeran baa loogu talagalay. Muxuu isugu xishoon waaye Xasan? Kalsoonida dadka asagaa ka qaaday. Hataa kuwan isku sheegayo maxay ahayd tolay oo Ilaahay laf dhuungasha oga soo dhigay. Asagaba shalay buu madaxweyne kale oo fadhiyey buu laf dhuungasha Ilaahay oga soo dhigay oo halkaasuu dhagax la taagnaa. Haye, marka haddii uu rabo kalsoonida dalka iyo dadka iyo maamul goboleedyada oo dhan inuu kalsooni ka helo, muxuu isu soo sharaxay? Su-aasha asagaan weydiinaya, anoo kasoo hadlaya Minnesota oo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, ileen gabar baan ahay ee degan ee qurba joogta ah ee ku nool Maraykanka. Su-aashaas Xasanaan weydiinaya. Xasanow, haddaa kalsooni raadinaysid oo aad rabto shacab Soomaaliyeed inaad doorasho u samayso cadaalad ah, sababta aad adiga isu soo sharaxday baan rabaa ee aad xisbi u samaysato. Wayna ku soo gaari doontaa su-aashaydan aan ku weydiinaya, sababto waad i daawataa aniga. Haddaad adiga i daawanina, ilma adeeradaaba i daawado oo warka luuqa kugu soo dusinayo. Ha garanaysaa? Haddaad u istaagayso Soomaali, shalay adoo Soomaali iska dhigaysid baan ku daawaday oo khudbadaadi waan dhagaystay. Dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, waxa weeye walaalayaal, walaalayaal, dadka Soomaaliyeedow, sababtoo ah timekaagii baa kuu dhammaaday. 10 bilood baa kuu hartay. 10kaas bilood marka calaacal baad rabtaa inaad Soomaalida kusoo jiidato iyo been iyo waxaan soconayn. Adeer, haddaad cadaalad tahay ee aad dalka Soomaaliya jeceshahay, yesterday xaar wejiga ma aad marsateen, dhagaxna lamaad istaagteen, sharaftaadana dhulka maad dhigteen, ummadda Soomaaliyeedna qabiil iyo qabyaalad iyo turbaan ugamaad yeerteen si aad kursigaas u fadhiisato. Horta isdhagayso, isma dhagaysatid. Midda kale, maanta dadka la khaldaaya aniga wax iga galay ma jirta. Aniga ima khaldi kartid. Aniga shaqsi ahaanteyda, gabar Soomaaliyeed anoo ku hadlaayo, afka gabdhaha Soomaaliyeed anoo ku hadlaayo ee qurba joogta, gaar ahaan Maraykanka, anoo afkooda ku hadlaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasanow, inaada ikhaldaynin aniga. Cidda aad khaldaysa iyo ciddaad turbaanka u tumanaysa iyo ciddaad lacag intaad siiso iisoo farfariista aad leedahay, adaa og. Haddaad daacad tahay ee aad dalkaas daacad u tahay, boosaneer mar hore madaxa maad la gasheen. Ceebtaa ogaantaad kursiga kusoo fuusha. Kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed baad dharka usoo dhigatay.
2022 yaa ku moog? Annaga ma dad xasuusta la baanu nahay oo maskaxda miyaanu la'nahay annaga? Adeer, dad la khaldi kara manihin annaga. Dalkana waa la isla leeyahay. Maanta waxay kaaga soo dhegtay ay kaaga dhagan tahay calaacal. Maxaa yeelay wakhtigaagii baa dhammaaday. Nin wakhtigiisii dhammaaday baa tahay. Fadhi kuuma yaalla meeshaan. Mar saddexaadna cid ku dooranaysa lama arko. Waxaad adigu wadato ood isku soo dhoodhoobtayna kuu socon maayaan, kuuna hergeli maayaan. Cid kastoo saynta kuu ruxaysana waa cid khaldan, waa kuwa boosaneerkii shalay adiga aad madaxa la gashay la geli rabo. Ee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan oga digayaa, Xasan waa dhiiqaystay, marada mar horey ka dhacday, boosaneer buu madaxa la galay. Isaga daba hara oo ha ceeboobina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan oga digayaa, Xasan waa dhiiqaystay, kursiga kuma uu soo fuulin wanaag, dhagax tuur iyo ciyaal suuqnimo iyo iskorisnimo kusoo fuula. Soomaali waa arkaysa, waa wada duuban yihiin cajaladahaas, waana la hayaa, waa kaydsan yihiin, qaybta kaydka ummadda Soomaaliyeed ugu jiraan, waa la hayaa. Xasan wuxuu gala iyo wuxuu gado Soomaali waa taqaanaa. Ciddiisa mar saddexaad inta la qaldo kursiga loo soo fariisto, waxaad ogaanaysaan shalay waxaanu idinkaga digayna wax ka daran inay Soomaaliya ka dhici doonaan, oo wadankan uu dagaal iyo dhibaato iyo fawdo iyo imtixaan iyo buuq iyo in lagu kala guuro oo lagu kala qaxo ayuu horseed u yahay. Xasan sama kama talinaayo. Hadduu sama ka talinaayo, yesterday wuxuu samaynayo waa arkaysin. Hadduu nin fiican yahay oo weji leeyahay, shalay baad barateen. Ciidankii Soomaaliyeed maanta gacan laguma hayo, dhammaantood waa laayay. Haddaad ku taageersantihiin ood rabtaan wiilasha Soomaaliyeed ee lagu soo tiil iyo tacabeelay inuu mar saddexaad xasuuqo, waad ugu shubaysaan, waadna soo ceshanaysaan. Waxaad ka heshaanse waxba ha iga siinina aniga. Haddaad doonaysaan mar saddexaad inaad ku ridaan Soomaaliya god dheer inaad ku ridaan, haddaad rabtaan, waad dooranaysaan, waad dooranaysaan Xasan mar saddexaad. Cid idinka hortaagan malaha, cid ay ka daahan tahayna lama arka. Xasan wuxuu khaldaayo waa cajalado duuban oo saxa oo la hayo wuxuu ku hadlayo. Yesterday nin madax oo madaxnimo soo maray oo saa u hadlayo weligay ashado cimrigay ma arkin. Anoo gabar aan isu quurin wuxuu isu quuray Xasan. Aryaa Farxaano, Farxaano waa ninka ciidamada kala saaray. Yaa Farxaanow, aryaa Farxaanow, ka soo har odawaayo wiilkaygiyo, odawaayo wiilka. Cajaladaas waa duuban tahay. Ciidan Soomaaliyeed oo ciidan qaran ah oo qaranku lahaa oo dad isu tagay ay sameeyeen, ilaan magaca Soomaaliyeed iyo calankaa Soomaaliyeed baa qaranka lagu dhisay, ayuu ciidankii baabah ka dhigay Xasan. Waana daawanaynay ciidankii lacagta lagu soo qarashgareeyey ee weliba annaga lacagaan leenahay aan lagu soo qarashgareynay, Turkigu ay noo dhiseen, ay nagu caawiyeen, ayuu kala faquuqay, u kala saaray. Adeer Xasanow, waxaad dadka ka gaddo oo aad mar saddexaad kursiga usoo fadhiisato, adeer, meesha ma yaalaan. Hadday kuwa Xamar joogo aqli leeyihiin, uma turbaantumayaan mar saddexaad inuu Xasan soo laabto. Xasan waxaan ugu baaqayaa, Xasanow, cid ku rabtaa ma jirtee, dalkan dagaal ha u horseedin ee isaga kac kursiga. 10-kaaga bilood dhammayso, kursigan isaga kac. Waxaa dunuub iyo dembi gashay Ilaahay baa kaala xisaabtamay. Soomaalina hadday awood yeelato, waxa waaye waa lagu soo qabanaya. Haddaad intaa noolaataba, 70 jir baa tahay, laba teeran baad soo noqotay. Maxaa iimaanka kaa qaaday oo aad mar saddexaad u turbaantubanaysaa inaad Soomaaliya godka aad ku ridda god kasi dheer ku ridaad rabtaa? Maxaa tartay ood haysaa? 3 sano iyo dhowr biloodba meesha fadhidaay, maxaad qabatay? Bal waxaas waxaasaan qabtayna dheh, bal waa kaasaay. Adeer, wuxuu Farmaajo kasoo shaqeeyey baad yaad banaanka la taagan tahay. Muxuu yiri odaga xumaayo lacagta soo qaata oo najiska ah, Calwajiis muu ahaa, ma aqaan maxaa la dhahaa horta magaciisa. Odaga xunka halkaas igu soo qoro oo beesada soo qaatay. Haa, maxay ahayd tahay? Hubkii ana laga cafi, deyntii ana laga cafi, waxa waaye cunaqabatayntii waa nalaga qaaday. Adeer, nin baa kasoo shaqeeyey waxaas, nin baa kasoo shaqeeyey, nin daacada oo wadaniya waxaas kasoo shaqeeyey.
Adeer, meelaha aad la taagantihiin, aawa ciidankii la dhis oo Soomaaliya loo dhis? Aaway, aaway hubkii qaranku lahaa? Hubkii qaranka lahaa aawo? Adaan ku weydiinayaa dee, Xasanow, naftirkaagaan ku weydiinaya su-aashaas. Ciidankayagii iyo hubkayagii qaranka ee magaca Soomaaliyeed naloogu sadaqaystay, weliba waa nalagu sadaqaystay hubka, waa hub nalagu sadaqaystay, ilaa anagu damiir aanu dal ku dhisana malihini, waa nala hogaamiyay, adduunyadan kalea nagu sadaqaysatay oo na siisay. Aaway ciidankii qaranka? Aaway hubkii qaranka, adeer? Aaway? Aadaan ku weydiinaya, Xasanow, su-aashaas. Ma kuwa filimka laga soo duubay hadda aan daawanayaba ee ayagoo cararaya oo Shabaab ceyrsanayaan yaa naloo soo duubay ciidankayagii? Ma saasaad u gashay, Xasanow? Mar saddexaad baadna rabtaa inaad kursiga kusoo fadhiisato, soo maaha? Wariyaa, dal aanan ciidan lahayn sidee lagu hogaamiyaa? Su-aashaas adaan ku weydiinaya, Xasanow. Dal aanan.